Ka hadlidda sadaqada iyo faa'iidooyinka ay leedahayba waa wax ku soo arooray axaadiis badan oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Bixinta sadaqaduna waa wax aad qurux badan, laakiin dadka oo ilaysan wada samaynin. Sidoo kale sadaqadu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka hadlay culimmadeenna, iyagoo ku xusay muxaadarooyin si ay u sharaxaan fadliga sadaqada ay leedahay iyo wax qofka sameeya sadaqada uu ka faa'iidayo. Faa'iidooyinka sadaqada waxaa ka mid ah: waxay yaraysaa xumaanta, waxayna farxad gelisaa qalbiga, waxay ka kaxaysaa hamiga, waxay badisaa risqiga, waxaa lagu dooyaa qofka xanuunsan, waxayna damisaa cadhada Alle, waxay tirtirtaa dembiga. Sadaqadu waxay leedahay faa'iidooyin intaasi ka badan, taasoo dadka bixiya ay la kulmeen sadaqadaasi abaalgudkeeda. Qofka wax sadaqaystay maalinta yoomal aakhira waxa uu ka mid yahay toddobada harkaa la harsanaya, sida xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Gabagabadii, Allah dartiis u caawi dadka dhibaataysan oo noqo qof naxariis badan siduu Alle adigana kuugu naxariisto.